Maayo, waxbana soo kordhin maayo. Warkaana wuxuu ka hor imanayaa kitaabka Abibakar ee Bukhaari wariyey. Nabigu waa kii lahaa: laa yujmacu bayna mutafariqin walaa yufaraqu bayna mujtamicin. Xoolo isku jira in la kala maro lama ogolo khashyata asadaqati, iyadoo zake laga cararayo. Wamaa kaana min khaliiطayni, wixii ahee laba qof xoola ay isku darsadeen, fa inahumaa yataraajacaani baynahumaa bisawiya, say u kala xoolo badnaayeen bay dib percentage iyo boqolley isugu noqonayaan, laakiin marka hore way bixinayaan. Daahirka xadiidku wuxuu tilmaamay qowlka Abuu Xaniifa asalkiisu inuu daciif yahay, aan waxba lagu dhisi karin. Jamhuurtii kale soo hartay baa waxay ku kala isku maandhaafeen. Horta maandhaafka waxay isku intaanan gaarin dhowr arrimoodba haddaba khultada xoolaha la isku daray saamayn bay ugu yeelan karaan. Nisaabka iyo qadarkii zakagalka way isku buuxin karaan. Oo haddii aad 20 ari a leedahay, isaguna 20 leeyahay, ood isku darsataan oo shuruuddii isku darsiga la helo, neef ari oo zakaa laydinka rabaa. Haddiise la idiin kala mara 20 iyo 20, waxba laydinkuma lahayn. Dhinac kale haddii la eego, qadarka zakadee waajibka kugu ahna korna way u qaadi kartaa, hoosna way u dhigi kartaa. Haddaad laba afartanaad isku darsataan, hal neef oo ari ah laydinka rabaa. Haddii laakiin aad kala baxdaan, midba neef baa gaar looga rabaa. Saddex idinkoo min 40 haddaad isku darsataan, hal neef baa laydinka rabaa. Haddii laakiin aad kala baxdaan, mid walba neef baa gaar looga rabaa. Saddexdii hal neef baa laba badbaadiyey, soo ma aragti? Dhinacaa markaad ka eegto waxaa leedahay isku darsiga fiican, sooma? Laakiin laba labaatanaad isku darso ama laba soddonaad, show kala jooggaa noo dhaamay wey. Waa ninkay sadaqada iyo zakadu dhibaysa wey. Haddaba waxa kugu waajibaya qadarkana saamayn bay ku yeelataa. Waxay saamayn ku yeelataa, saamayntaasi inay kuu fududaysana waa laga yaabaa, inay kugu cuslaysana waa laga yaabaa. Anigoo 40 ari a lahaa, haddaad 10 igu darsato, zakada hadhow waadu nila qaybsan. Anu mar walba neefka ariga waan bixin lahaa, aniga waad ii fududayso, neefkii waad qayb iga qaaday shan meelood meel, anigana way kugu cuslaato, waxaan kugu waajibiyeen bayba dusha kaa saartay keliga haddaad tahay, soo maaha? Dhinacna way fududayn kartaa, dhinacna waa cuslaan karaa. Xoolahan unbaa zake ka waajibiya. Xoolo sida hal nin leeyahay baa zakada looga bixin. Yuzakiyaani zakaata alwaaxidi, hal qof zakadii bay bixinayaanoo xoolahan isagu iska wada leh. Waxaa kaloo saamayn ku yeelan kartaa da'da neefka kugu waajibaya, geela oo kaleeto. Sow lama dhihin 72 hadduu gaaro maxaa ka waajibaya? Bintaan labunin, soo maa? Idinkoo laba oo min 36 isku darsada, bintaan labuninkiun baa laydinka rabaa. Laakiin laba 36 haddii la isku, haddii keliga adigu aada leedahay, soo jadacatun keliya ma ahayn. Jadacatuntan da'da waxay bedeli idinkoo nin walba 36iisi banaanka la maro oo nin walba bintu labuunin laga qaado. Labadii bintu labuun hal jadaca baad isugu timaadeen, magacii iyo xataa sinigii da'dii waajibaysay. Waxyaaba badan bay haddaba saamayn ku yeelataa. Xoolaha ay saamaynta ku leedahay waa kuwee marka? Fuqahadii tiri ta'hiir bay leedahay xoolahan mawaashida ah, Maalikiyadii iyo Shaaficiyadii iyo Xanaabiladu way isku raaceen ta'hiir inay leedahay, shuruuda qaar habay isku qabqabtaane. Laakiin Shaaficiyadu waxay qabaan haddii lacag la isku darsada kowdhe oo ganacsi la isugu darsado ama si kale la isugu darsado, iyo haddii beerta la isku darsado oo soodinkiiyo oodii intii la qaado la wada abuuro oo la wada falo oo shaqaaluhu isku mid yahay oo waardigu isku mid yahayo kharashka la isku darsado, xoola hal nin leeyahay baa laga soo qaadi, waana laga sakayn. Hadhowna boqollaysay u kala badnaayeen bay dib isugu noqon. Warkaa waxaa kaloo qaba Imaamu Axmed, riwaayo mashhuure oo laga warinayana sidaasuu qabaa. Jamhuuru ahlilcilmina waxay qabaan sida Ibnu Qudaamiya ay sheegayaan raxmatullaahi calayhim.
Waxaan xoolaha nool ahayn oo la isku daray iskuma zaka galaan. Dukaanka aada isku leedahay nin walba intiisuu ka zakayn bay qabaan. Fuqahada shaaficiyadu cumuuman waxay deliishadeen cumuumka daahirka xadiidka, walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata sadaqati. Waxay yidhaahdeen laa yufaraqu waa ficil, ficilkuna bimathaabati nakira buu la mid yahay. Nakiro nafyi gelena cumuum bay faa'iidaysaa. Amwaashii ma kala qaadin bay yidhahdeen wax la isku leeyahay. Qoladan kalena xadiid daciifa oo Imaamu Daara Qutni iyo Bayhaqi iyo Alhaytham bnu Kuleyb fii musnadihi Shaashi ninka la yidhahdihi ay wariyeen oo Ibnulahiyaca ku wareegaya, riwaayatulcabaadila canhuna aan ahayn Abulaswad uu ka warinayo, baa wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin wixii la isku darsado haddii daaqsinta iyo awrka qoodha ah iyo biyaha la cabbayo ay isku mid yihiin way isku sakagelayaan. Waxay leeyihiin tilmaamahan xoolo nool baa iska leh, xoolo nool baa meel ka wada cabba, xoolo nool baa awr baarqab iyo qoodhi yeesha, xoolo nool baa daaqsin iyo meel loo galbado wadaaga. Lacagahan inayna qabanayn, laakiin xadiidku uu daciifay. Calaa kulli xaal, mas'alada labada wadaad haddii aad aragtaan xoolaha shirkadaha nin walba intiisa ha ka zakeeyo waa qowlu jamhuuri ahli ilcilmi, laakiin fuqahada shaaficiyadu hal zakaa laga wada bixin bay qabaan. Bixintaa ka faahfaahsan ninkay waxoogay ka taabato baa loo geliyay. Xoolihii noolaa waaka bisabci sharaa'ita, 7 shardi baa xoolaha nool lagaga zakaynayaa. Kow, idaa kaana hadduu yahay almaraaxu xerada ay u galbataay waaxidan isku mid hadduu yahay. Xooluhu hadday isku xero u galbadaanoo ay isku meel baryaan wey, laakiin xoolo maalintii wada foofa habeenkiina nin walba xeradiisa uu gaar tahay xoolo isku jira maaha. Laba, walmasraxuna meeshay xooluhu ku fagaagaan ay ku nastaanna waaxidan uu yahay. Raggu markay reerka joogaanna xoola dhaqatadu meel kabdhood la yidhahda ay tagaanoo reerka dushiisa ay ku sheekaystaan. Xooluhuna habeenkii markuu waagu bariyey xerada inta laga soo daayo oo dhiiqada iyo xaarka iyo kaadida ay ka soo dareeraan bay bannaanka fadhiistaan. Bannaankaasoo yar nadiifay iyaguna ku nastaan oo xataa qaarkood u seexda habeenkii markuu xilli roob doo oo xaarka ay dhex seexan waayaan iyo dhiiqda. Haddii ooda laga qaadana inay wareegaan oo bahalli iyo wax dilaan looga baqayo. Masrax waxaa la yidhahdaa bannaankaa ay xooluhu ku yar nastaane ay ku yar fagaagaan ee bannaankaasaa la yidhaahdaa. Waa inaan labada qolo kala oodanin oo xerada marka laga soo daayo qolobo xoolahooda meel gaara aynan ku nasanin wey. Walmasraxu waaxidan taana way xooluhu meesha ay ku nastaan. Walmarcaa daaqsintuna waaxidan waa inay tahayoo xoolo isku meel u foofo isku meel soo daaqa waa inay yihiin. Haddii laakiin xooluhu maalintii kala foofaan habeenkiina xero kusoo wada galbadaan xoolo isku jiroo laysku leeyahay maaha. Walfaxlu qoodha iyo awrka iyo dibiga iyo waxaa weye baarqabkuna waaxidan waa inuu yahay oo nin walba neefkiisa uusan awrkiisa iyo orgigiisa iyo dibigiisa iyo sumalkiisa uusan gaar u lahayn. Walmashrabu meesha ay ka cabbaan xooluhuna waaxidan waa inay isku mid yihiinoo laba ceel ayna xooluhu kala lahayn iyo laba meelood ay kala cabbaan. Waalxaalibu ninka lisayana waaxidan waa inuu isku mid yahay. Waa inaan xoolaha la kala maalin bay dhaheen oo xoolaha la maalay ay ka dhaxeeyaan, walow shardigan fuqahada shaaficiya laftooda ay isku hayaan. Wa mawdicu alxalbi meesha xoolaha lagu maalana waaxidan isku mid waa inay tahay oo markii la maalaya aan la kala kaxaysanin. Intaa marka la helo baa waxaa looga zaka bixin sidii zakaatulmaali alwaaxidi. Saddex shardi, shardiga saddexaadoo walmarcaa waaxidan ah, ka afraadoo walfaxlu waaxidan, ka shanaadoo walmashrabu waaxidan ah. Waa xadiidkii daciifka ayn tilmaamaynay baa saddexdaa sheegay. Inta kalena waa un ijtihaadaad culimmadu ay leeyihiin iyo aahaarta qaarkeed. Shuruudaasay u xidheen fuqahadii raxmatullaahi calayhim. Intaa marka la helo baad ka zaka bixinaysaa. Walaa yujmacu bayna walaa yufaraqu bayna mujtamicin khashyata sadaqati. Markii aan xeeladaysanayna waagan axkaan leedahayn, reere minhaaj aan ahayn, dadkana xiyalka iyo musuq maasuqa la beri jiray.
Baa waxaan garan wadaadada iyadu dadka xooluhu isugu jiraanay isku dadka raacee shuruuddan laga helay, sakadiina soo dhowaatay, baa si sakada ay uga fakadaan baa loo qiil bixin jiray. Waxaa la yidhahdaa, hore baan idin yidhi, seedaba haddaa waddanka joogto ood laysan daarowalnimo qaadanayso oo mid musuq maasuqaa kii saxdaa loo ekeysiiyey, yaa ka shaqeeyey? Nin isaga ka shaqeeyo xirfadan yaqaanaa ka shaqeeyey, sooma? Haddii aad baasaboor iyo kibaandhooyin rabto oo iyadoo saxa si musuq maasuqa loo ekeysiiyo, nimankii baasaboorka iyo kibaandhaha ka soo shaqeeyey, soo maaha? Wax kasta oo qaldan oo sax loo ekeysiinayo nin waxaan yaqaanaa musuq maasuq wada. Saas darteed wax diin aan ahayn oo taxaayul iyo musuq maasuq diineeda haddaad aragto, wadaad baa macallina. Ilaa ninka caamada si wuxuu la daba wareega ma yaqaano, khalad cadna waa ku dhacaa, inuu toosnaadana waa dhacdaa, laakiin musuq maasuq cilmiyeysan haddaad aragto wadaad baa wada. Maxaa la dhihi jiray? 3 habeen iyo 3 maalmood xoolaha kala foofiyo kala bariya, ama israaciyo 3 habeen, athuluthu kaiirun weeye, 3 hala u kala gelbiya, kadibna isku soo celiya, sakadii kuma waajibtay. Wadaad baa fatwooda waxaasoo waan garan majaalis badanoo saa lagu leeyahay iyo xoolo badanoo saa loo kala marayaan garan, oo tadbiiqeedii dadkii caamadii ay ku dhaqmayaan wadaadkuna fatwoonayo. Qaar wadaadda axkaanley oo xoolahoodii saa ku dhaqayana waan garan. Marka waxaa weeye xoolaha nabiguna wuxuu yidhi walaa yufaraqu bayna mujtamicin, xoolo isku jirayaan la kala marin khashyata sadaqati, iyo zaka laga cabsanayo. Tii nabigu reebaa la samaynaya calayhi salatu wasalaam. Xoolo yar baa lagu bakaydi, wadaad ziyaaro laga qaatana waa loo qilday, nahyigii sariixa ee nabigu xaaraantinimeeyena waa la dabaalan, wadaad duub weynna waa ugu macallin inay naarta u horreeyaan soomayna mudani. Marka faslun wa nisaabu adahabi 20 mithqaalan wa fiihi rubucu lcushri wa huwa nisfu mithqaalin. Wa nisaabu dahabi, dahabku wuxuu ku zaka galaay 20 mithqaalan markii uu yahay weeye 20 diinaar. Lafdiga diinaar iyo lafdiga mithqaal waa laba eray oo isku macno oo isku mida weeye. Asalkii carabiguna mithqaalka waxaa baa la dhihi jiray. Waxay yidhahdeen lafdiga diinaarna luqadihii doolka ku yimid ee soo galay buu ahaa. Saa darteed curfiga fuqahadu diinaar iyo mithqaal isku mid weeye. Haddaba saa darteed haddii lagu 20 diinaaran iyo 20 mithqaalan haddii lagu yidhaahda isku mid weeye, waa lacagta dahabka ay ahaan jirtay. Wa fiihi waxaa ku waajiba rubucu lcushri, 10 meelood meel meeshaa rubuceed 2% bardheh, 2% baa ku waajibaya. 20kii 10 u qaybi, labaa soo hartay. 10kii rubuceed waa nisfu diinaarin wey, ilaa nuskooduna waa hal, halkaa nuskiisana rubuca kale wey, wa huwa nisfu mithqaalin wey. Wa fii maa zaada, intaa wixii ka batana bixisaabihi, intii isaga ku soo aaday lacagtaa kaga soo aaday 102 bar kaga soo aadi lahayd unbaa la bixin. Xadiidka dahabku waxaa ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Caaisha iyo Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma wa ardaahuma, inay yidhahdeen nabigu kaana yaakhudu min kulli 20 mithqaalan nisfa mithqaalin buu ka qaadi jiray, 20kii diinaarba nus diinaar buu ka qaadi jiray. Waana xadiis saxiixa Ibnu Maajah iyo kayrkiiba ay wariyeen. Xadiidkaa waxaa la macno oo ku dhodhow xadiid Cabdillahi bni Camr Caas laga warinayo oo uu leeyahi laysa fii aqala min 20 mithqaalan min adahabi walaa fii aqala min 200 dirhamin min alwaraqi sadaqatun. Wax 200 dirham fidada ka yar iyo wax 20 diinaar dahab ka yar zaka laguma laha. Isagana xadiis saxiixoo sugan weeye. Ama xadiidka mualifku uu sheegay Abi Daawuud, laysa calayka, yacni qaarkood ay muxashiintu sheegeen xadiidkaasi sanadkiisu daciif weeyo, nin waxoogay daciifa ku jiro la yidhahda xadiidka Cali Alxaaris Alacwar la yidhahdaa ku jira, ninkaasoo culimmada qaarkood shacbiya rag la mid ahay ay kadib iyo been ku tuhmeen.
Ninka markaa saa darteed, laakiin waxaa kaaga filan ama shaahidu noqonaya xadiidka Ibni Cumar iyo Caaisha iyo xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas ridwaan ullaahi calayhim jamiican. Haddaba dahabku haddii uu 20 diinaar gaaro, rubuculcushri, haddaa rubuculcushri maqasho, qaabka erayga u yeerayo cashara u qaybi weeye. Tobankiiba meel meeshaas rubuceed afar meelood meesheeda weeye. 20kii waxaa tobankiiba hal, tobankiiba meel waa imisa? Waa laba. Tobankanna waa hal, tobankanna hal baa ka soo bixi soo maa. Labadan maxaa u rubuca? Mid nuskiibaa u rubuca soo maa. Rubuculcushri si kale haddaad u akhrida 2.5% wey. Intaasaa lagaa rabaa inaad bixiso. Wa nisaabu lwariqi, fidada ama qalinka lacagta ka samaysan nisaabkeeduna 200 dirhamin, 200 dirham weeye. Wa fiihi waxaa laga rabaa rubuculcushri, wahuwa 5 daraahima wey. Isagana intaasaa laga rabaa 5 daraahim. Rubuculcushri say ugu timid 10% baa u ah cushurkeeda. Haddaba cushurka 200 waa 20, 10 iyo 10. Tobankii 20kii maxaa u rubuca? Si kale haddaad u tiraahdaa 2.5% wey. Waayo shantani 200 bay rubucu tahay. Boqolkii misaa ku soo aadaysa shanta markii loo qaybiyo? Laba iyo barh baa ku soo aadaysa. Boqolkana laba iyo barh, boqolkana laba iyo barh, saasay shan ku noqdeen. Marka 2.5% baa lagaa rabaa. Huwa 5 daraahima wey. Wa fii maa zaada wixii ka badanna bixisaabihi inta u dhiganta weeye. Kana xadiidka waa lafdi Bukhaari iyo Muslim wariyeeno, xadiidka Abi Bakr ee faraa'id sadaqa uu kaga hadlaya wey. Laysa fii maa duuna 5 awaaqin min alwariqi sadaqa. 5 awaaqin, wuqiyadda waxaa la dhihi jiray 40kii dirham baa wuqiyad la isku yidhaahdaa. Sideedabana curfiga lacagaha marka la tilmaamayo in go-anba waxbaa la isku yidhaahdaa. Hadda sawaaxiligu markay ku dhahaan lagmoja
Aniga muxuu ahaa boqolkii labadii
kunoo doolar 2.5% marka la yihahdo waa 25.
25. Haddii 400 iyo waxaas iibiyaan maxaa?
400 2.5% baad bixin bixisaabihi, famaa zaada bixisaabihi wey. 100 hadday ku soo korodho 27.5 baad bixin. 100 kalaa ku soo darmatay 30 baad bixin, famaa zaada fa bixisaabihi wey. Shilinkii ku soo darmadaay sentiyana ha noqdee 2.5% baad boqolle ugu qaybin. Haddana adduunkii lacagihii waaba la sahlayo, jajabkii baabu zakaad iyo faraa'id geli jiray santiyadii markii santi santi laga dhigay meel loo sii jejebiyaba ma laha. Walidaalika waxaan dhihi jiray baabulfaraa'id kusuurtaa iyo jabrulkusuur 90% looma baahna maanta, diraasadeedana wakti ha isaga dhuminin, sababtoo dirham aan la qaybin karin bay ahayd iyo shilinkiiba hadda 100 senti ah. Marka 100 senti xaggeed usii jejebin ba adugu 100 senti hadaan ku qaybsan waayo. Marka wixiibaa intii la yaryariyey isagaaba qaybsami, inkisaarkiibaaba iska yarba. Wixii lacaga markuu noqdo inkisaarkiibaaba iska yarba. Fidadiina sidaasaad iyadana uga bixinoo iyadana naska nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam. Hadda sidee baa looga bixin lacagaha? Lacaguhu 2.5% baa laga bixin, waxayna ku sakagelayaan asaxuhumaasaan xalay soo sheegnay waa dahabkee, wixii 85 garaam oo dahaba gooya bay ku sakagelayaan xooluhu. Halkaa suuqa unbaad la socon, wixii xoolahaagu hadday gaarhaan 85, dahabku hadduu kor u kaciya hadduu hoos u dhaca qiimihiisuba, suuqaa dahablaha tegi, dahabka nadiifta ah waxaad dhihi kartaa markaas dahabka keen xisaabaa, ma kan cusub mise kan mustacmalka? May ka cusub baad xisaabi. Kii cusbaa ma kan masaakiintaan xisaabaa mise kan boqoradaan xisaabaa? Maya, kan dhexdhexaadkaad xisaabi. Meelaha Yurub oo kale haddaad tagto dahabka suuqeennan yaa la arkiba maysid, indhaha saari maysidba. Dahabka meelaha laga yaqaano 11 iyo 12 iyo ciyaaraadka 11 iyo 12 iyo 13 iyaa yaalla. Haddaad carabaha tagtana Ragga lacagtana kay gataan 80 iyo 90 iyo 99 baad arki. Kaasay de boqorada iyo niman waxaa weeye jeebkooda cuslaaday baa gadan kara. Kana hadda caadiga ee jamaahiirta dadku u badan tahay 18-ka iyo 21-ka. Dadkii dahableyaa garan iyo intii islaamaha u gaday iyo gabdhahoodii iyo dahabka u gaday baa wax ka gargarane. Dahabka ugu badanee hadda la isticmaalo ee aada muntashirka u caalamyadeedan dahabka isticmaalaayey 18 iyo 21 inahaasaa loo badan yahay. Kuwaasoo cusub baa la qiimayn, qiimaha normalka ee caadiga uu ka joogaana lagu qiimayn. Wixii 185 garaam oo dahabkaasa ay gooyaan bay lacaguhu ku saka galaan, dollar ha noqdo, shilin Kenya ha noqdo, Soomaaliya ha noqdo, inta ay kuu gaadhuun baad 2.5% bixin, aakhirka is wada keeni. Intaad Soomaaliya ka bixisay iyo intaad Kenyaan ka bixisay iyo intaad dollar ka bixisay markii saa la yidhaahdo wax isu wada dhigmay noqon. Waayo inta dollar ka goysa 85 waxaa u dhigma inta Soomaaliya 85 ka goysa ka goysa 5 ka goysa, intii dollarka hadda u dhigantaa. Intaa 2.5%keeduna kan 2.5%kiisa u dhigantaa. Xisaabtu si cadli iyo cadaalada isugu iman. Walaa tajibu ma waajibto fi lxuliyi, waxlaabaa la isku qurxiye almubaaxi bannaan, zakaatu kuma waajibto. Halkan mualifku wuxuu ku kala qaaday alxuliyi waxaa la yidhahdaa waxyaabaha la isku qurxiyo, faraatiyada, saacadaha, silisyada, jijimaha, kuwa lugaha lagu xirto, waxyaabahan dhagadhagaha, waxyaabahan dahabka iyo fidada ka samaysan ee la isku qurxiye xaragada loo qaataay waa laba: mid mubaaxa iyo mid muxarama. Midka muxaramka ah waa rag dahab samaystay wey, nin dahab saacad dahabihiyo, qalin dahabihiyo, faraati dahabihiyo. Hade waayahan dambe sidaa lagu daray, waagii hore intaan bay ahaan jirtaye, hadda waagan dhagadhaga dahabiya rag samaystay, silis dahabihiyo, jijimo dahabihiyo, da raggii baa intaa xirta soo maa. Haddii raggu samaysto ittafaqa alfuqahaau in zake lagu leeyahay, waayo xuliyu mubaax maaha. Saa darteed axkaamulxuliyi qaadan maaye, nin dahab haystaa tahay. Saa darteed waxay soo guuriyeen fuqahadu inay isku waafaqeen xullida loo gatay isticmaalka muxaramka ah in zake laga rabo, waana taa raggu gatay. Xilligii mubaaxa ahaa baa laba haddana loo kala qaadi. Xulli laysku qurxiye alaab loo gatay iyo alaabtan waa alaabtii laysku qurxin jiray, laakiin qurux iyo xaraga looma gadanin, beri unbaa loo dhiganayaayoo kayd baa meel loo dhiganayaa. Midka kaydka loo dhigtay ee haddii maalin wax yimaada laleeyahay een lagu talagelin in la xirto oo la taabto, ee hantiya raasumaal meel yaalla weeye, isagana fuqahadu ittafaquu in zaka laga rabo, muran kama jiro. Waayo xulligan isticmaalayaa laga hadlayaaye, alxuliyu mubaaxi waa kan mustacmalka. Xulligan mubaaxa ah muxuu yahay? Dumar dahab iyo qalin samaystay ama rag faraati iyo saacado qalin ka samaystay, ilaan fidada waa loo ogolaaye. Intaa iyagu zaka ma laga rabaa mise lagama rabo? Walaa tajibu ma waajibto fi lxuliyi, alaabtii la isku qurxinaya, isku qurxin bannaan, isku qurxinna loo gatay weeye, zakaatun zaka laguma laha. Tani waa qowlka jamhuurtu ay qabaan weeye. Daahirka nusuustu waxay u badan tahay in zaka lagu leeyahay. Imaamu Shaaficina labadiisay qowlee jadiideynka ah mid buu qabaa inay zaka lagu waajibi, wa huwa asawaabu. Laba xadiid baan sheegaynaa. Iyagu horta waxay deliishadeen xadiid Jaabir laga wariyo, laysa fi lxuliyi zakaatun ama laa zakaata fi lxuliyi. Xadiidkaa isagoo ahar Jaabir ah buu asaxay, isagoo nabiga loo tiirinaya waa daciif oo waxba kama jiraan. Nabiga laba xadiid baa ka asaxday dumarku dahabkay isku qurxinayaan in zaka laga bixiyo. Maalin maalmaha ka mida xadiidka Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhu wa ardaahu baa wuxuu leeyahay nabiga gabarh baa u timid.
Laba jijimoo dahaba qabta. Markaasuu wuxuu yidhi gabaray, jijimahan dahabka aad qabto zaka ma ka bixinaysaa? Markaasay waxay tidhi maya. Markaasuu yidhi ma jeceshahay laba jijimoo naara ilaahay inuu aakhare gacanta kuu geliyo miyaad jeceshahay? Marka haddaba zakaday ka bixin weyday bay naar ku mudatay. Waxay gashay daahirka qowluhu tacaala waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliimin yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama. Sooma Caaishuu nabigu maalin kalena u yimid radia allahu canha wa ardaaha. Abu Daawuud iyo Daara Qutni iyo Xaakim yaa warinaya xadiis saxiix. Markaasuu wuxuu arkay iyadoo faraatiye iyo qabta dahaba. Markaasuu wuxuu yidhi Caaishay zakadanba ka bixinaysaa? Markaasay waxay tidhi maya. Markaasuu yidhi haddaba faraatiya naara, faraatiya naara dheh buu yidhi. Haddaba zakadii haddaan laga bixinin naar lagu gelaya dembi baa la galay. Labada xadiidba waxaa ka muuqata labada riwaaye Imaamu Shaafici jadiidka laga wariyey midda zakada waajib ku waajibinayo, taasaa daliilka waafaqsan oo sawaabka u dhow. Jamhuurtu meel kaleba ha maraane. Faslun, fasalkan aan isaga daraynaa. Wa nisaabu zuruuci, beerta nisaabkeeda, iyo wathimaari, miraha geedaha waaweyn ka baxa, khamsatu awsuqin weeye. Khamsatu awsuqin, shan ratirar bay dhihi jireen markii hore. Wusqiguna waa 60 suus, suuskiina waa ilaa 2 kiilo iyo bar. Haddaba inta aad ku qiimaysa, qaar culimmadu waxay ku leeyihin 2 kiilo iyo 300 oo garaam weeye. Haddaad sidaa tiraahdo qadar bay majmuuca isugeyntu tegi. Haddaad 2 kiilo iyo bar tiraahdana 750 kiilogaraam bay tegi. Haddaad ilaa 0.3 aad u soo bedeshana 715, 20 meelahaasay tegi. Haddaad koraysii qaadana way, laakiin 60 suus buu qaadaa halkii wusqi. Shan 60 lagu dhuftay saan xalay soo sheegnay 300, 300 wusqin wey, saacin wey. 300 ee saac hadba inta kiileed ku dhufatee zakaatulfitrigii aad bixin jirtay buu qaadaaye. Intaasoo kilogaraam bay wixii mire ee soo baxa, ama beerahan yaryar ha noqdaan ama geedaha waaweyn ee timirtii iyo cinabkii ha noqdaane, bay ku saka galaan. Intaa waa qadarkii iyo nisaabka ay ku saka galaane nabiguu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga bixinayaa? Isagu haddaba wixii xilligaa la isticmaali jiray mualifku uu joogay, maadaama dadkii waxay fahmayaan ay qiyaasi karaan tiraha lagu bedelo la yidhi, wuxuu yidhi wahiya 1000 1000 iyo wa 600 ritlin, 600 oo rodol bilciraaqiyi, markii ciraaqi ahaan loo miisaamo weye. Rodolka waxaan u malaynayaa dhalinyartii yarartaa ma soo gaarin. Waxaan soo gaarnay iyadoo la yidhaahdo kiilo iyo rodol la cabiro oo la miisaan garanaynaayo bahal rodol la yidhahdo la saaro. Rodolku ritligii carabiga ahaan buu ahaa, qasab maha isku miisaan inay ahaayeen. Bahal ritli ama rodol la yidhaahdaa lagu miisaami jiray xilligiisii mualifka. Isaguna reer Ciraaq buu ahaa. Midkaa Ciraaq baana aada mashhuur u ahaayo de khilaafa Al-Cabbaasiya oo wakhtiga dheer jirtay bay caasimadeedii iyo saldhigeedu Baqdaad ahaa. Annaasu calaa diini muluukihim weeye, wixii dowladda iyo madaxtooyada caasimadaha ka yimaada umbaa weligii waddanka qabsan jira oo cabirhaan socon jiray. Kii haddaba Ciraaq baa mashhuur noqday oo loo bixiyey. Mararka qaarkoodna Ciraaqi ku dhihi maayaane Baqdaadi bay ku dhahayaan. Waa isla natiijadii, meel dheer ma kala jirto. Marka kii marka lagu miisaamo 1600 oo rodol bay ahayd buu yidhi. Innaga kiilogaraam markaan hadda u bedelanayna 700 iyo wax la jira wey, 50, 700 ilaa 750 iyo inta udhaxaysa wey. Hadba intaad labada kiilo waxaad dheeraysiisay ku xihan tahay. Uun 2 kiilo intaad tidhaahdo uun 300 oo suus ku dhufo, markaa kadib iyada natiijada kuu soo bixi. Wa fii maa zaada, intaa wixii ka badatana bixisaabihi, intii kaga soo aadi lahayd intaasoo kaleeto unbaa la bixin.
Wax awqaas iyo dhexdoo cafisa ma jiraan. Maxaa laga rabaa marka intaa haddaan xoolahaas midhaha saasa haddaan beerto oon helo imisaan ka bixiyaa? Waxaan soo marray intuu igaga waajibayo. Wa fiihaa waxaa ah, waxaa leeyahay laba mid weeye. Beertanaad beeratay ee midhahan baxay ma samadaa waraabisay? Samadu laba mid ha u waraabiso, roob korka kaga da'ay baa waraabiyey, ama roob meel kale adiga dhib iyo kharashkaagama bixin, kor baa loo yar dallici waxa lagaa qaadayo. Haddiise ama aad awr iyo ku waraabisay iyo booyadi iyo matooraad webiga ku xirtay iyo keliye aad u jeexday iyo waangaaba aad biyaha ku qaybqaybisay haddaad u samaysayna, kharash baa ku galaye. Intii marka hore lagaa qaadi lahaa nus baa kharash celis lagugu cafin, nusna waa lagaa qaadi. Wa fiihaa waxaa ku waajiba zuruucda iyo timaarta in suqiyada haddii la waraabiyo bimaa'i samaa'i, biyo roobka ka soo do-oo toos ugu dhacay, aw isayxi daad, biyo meel kale intay ku da'een daadka dhulku soo qaaday hadday beertani ku cabtay, alcushru 10 meelood meel baa lagaa qaadi. 700 ee kiilo 70 baa lagaa qaadi kiilo. Hadday 800 tahayna 80 baa lagaa qaadi. Fa bixisaabihiina waxaa lagu leeyahay 10 kiilo hadday ku soo darmato hal kiilaad bixin, 10% baad ka bixin mid walba, 10% baad bixin. Wa in suqiyad haddiise la waraabiyo biduulaabin, wax biyaha lagu soo jiiday baa lagu waraabiyey, aw nadxin, gaadiid la dhaamiyo awr iyo wax lamida meeshii laga soo dhaamiyey, nisfu lcushri, cushurkii niskii 10 meelood meelkii nuskeedoo 5% ah lagaa qaadi. Shanta kalena waa kharash celis wey, kharashkii iyo dadaalkii kaa galay baa laguu dhimay. Haddaba kharashkii markuu kaa kugu batay waa lagaa yar dhimay wixii lagaa qaadayay. Markii kharash la'aan bilaash kuugu warowdayna waxoogay ka badan bixi baa lagu yidhi. Fiimaa in suqiyat bimaai samaa'i, biyaha cirka haddii lagu waraabiyo, aw isayxi daadka biyo soo daadoo soo qaado togogiyo webiyadiia, alcushru 10 meelood meel 10% baa lagaa rabaa. Wain suqiyad haddii la waraabiyo biduulaabin, wax biyo lagu soo jiido lagu soo qaaday, gacanba ha noqotee, aw nadxin, naadixa waxaa la yidhahdaa awrta biyaha lagu soo dhaamiye, kolaba Soomaali maa nimanka awrta biyo ku dhaamiyey, nisfulcushri baa laga rabaa, 5%, 10%kii baa nus lagaa sii dhimayaa. Halkaasa caawa ku daynaynaa insha Allah. Baabu zakaatna habeen dambe baynu isaga iyo su-aalihiisa gabagabaynaynaa. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay halka mualifku yihi faslun watuqawamu curuudu altijaarati cinda aakhiri alxawli bima shturiyat bih. Halkan mualifku raximah allahu tacaala wuxuu ka hadlayaa, maadaama kitaabka cashirkiisii casharadiisii hore aynu ku soo marnay xoolaha ganacsiga iyo waxyaabahan la gedgedinaya in sakadu ku waajibayso, sida looga bixinayo sakada. Waxaanu horey u soo marnay curuudu tijaaraha ama waxyaabaha laga ganacsado asal ahaan waa lacag, laakiin waa lacagtii oo badeecad ku jirta. Dadkuna marna waa caddaataa, marna badeecad bay noqotaa. Intii soo baxdabana wixii laga maarmi waaya maahane dib unbaa alaab kale loogu celiyaa, noocay dooniba alaabtaa ha noqotee. Marka nisaabka waxaan soo marnay ay ku saka gaartahay waa nisaabka lacagta. Shuruudii lacagta loo shardinayey unbaana loo shardinayaayoo sanad inuu soo wareegay ahayd. Haddii la gaaro sanadkii dhammaado, xoolahana ay sako galeen, sidee baa looga bixinayaa? Ma badeecadda lafteedaa la bixinayaa mise lacagtii asalka ahayd baa loo celinayaa?
Waxa uu leeyahay watuqawamu, waa la qiimaynayaa curuudu tijaarati, alaabtii iyo badeecadda ganacsiga ah, cinda aakhiri alxawli, sanadku markuu dhammaado baa la qiimeynayaa. Bimashturiyat, wixii lagu soo gatay baa lagu qiimeynayaa bihi isaga. Lacagtii lagu soo gatay hadday dahab iyo fida ahayd, kii lagu soo gadee asalkeedii ahaabaa loo celinayaa. Hadda waxaa tiraa hadday dollar iyo shilin ahayd, lacagtii lafaha ahayd ee la gelinayey jinsigeedii baa lagu qiimayn. Ee adugu waxaan ku gaday lacagtan geliye kiyaan bay ahayd, Soomaali baanan ku qiimayn hadhihin. Wa yukhraju min daalika, qiimahaa soo baxayna waxaa laga bixin, lacag buu noqdaye, rubucu lcushri, cushurka rubiciyo 2% bara sida lacagihii ayaa la bixin. Halkan mualifku raxima ullahu tacaala wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo saddex mas'ala kuu sheego. Masalada koobaadi, alaabta ganacsiga ahi iyo waxa beecshirada ku jira, ama dhar ha ku jiro, ama raashin ha ku jiro, ama dhul ha ku jiro, ama gaadiid ha ku jiro, ama wax kale ha ku jiro, waxyaabaha la sii gado ee la soo gado laga ganacsado iyaga daatadooda iyo laftooda waa la qiimeynayaa, qiimaha ay ku fadhiyaan baa la qiimeynayaa. Halkaa mas'alan dib ugaga noqon doonaa aanu tilmaamin mualifku. Marka la qiimeeyo, masalada labaad ee uu kuu sheegayo waxaa weeye lacagta lagu qiimeynayo waa lacagta noocee ah? Waa jinsiga lacagtii lagu soo gaday ee ay lafihii ahayd, hadday shilin Soomaali ahayd, hadday shilin Kenyaan ahayd, haddii ay doolar ahayd, haddii ay yuuro ahayd, hadday geni starliin ahayd, waxay ahayd lacagteedii hore. Ilaan hadda badeecaddan intaan badeecadda la gelin lacag bay ahaydee, lacagtii baa lagu qiimayn. Masalada saddexaad ee uu kuu sheegayo, markaa lacag bay noqotaye sidii lacag zake looga bixin jiray baa looga bixin, 2.5% baa la bixin. Xalay baanan soo marnay lacagaha sida zakada looga bixinayo iyo sida loo qiimeynayo, baabkii lacagihii iyo khadkoodii unbaad marin. Haddaba halkan mualifku marka la leeyahay waa la qiimeynayaa, mid baa muhima dadku inay ogaadaan. Qiimuhu waa laba nooc, labada noocna waxaa saameeya duruufta. Midna waa lafihii aad gelisay, midna waa qiimaha hadda ay ku taallo. Lafihii aad gelisay iyo qiimahay ku taallana waana isla ekaan karaan, waana kala badan karaan. Haddii suuqu uu aada u kacsan yahay oo dalabku aada u badan yahay, waa sida asalka alaabta la soo gatay loo gataye hadduu ka qaalisan yahay qiimihii lagu soo gaday. Laakiin haddii waxoogay burbur dhaco oo qiimihii hoos u dhaco ama nabadgelyadu yaraato la xaraashayo, waxaa laga yaabaa inaadan lafahaad ku soo gaday ku helin oo aynay joogin maanta. Xoolahan waxaa laga yaabaa badeecaddani inaad mar dhow soo gaday, waxaa laga yaabaa waa hore inaad soo gadoy mudda kuu taallo. Suuqa sicirkiisuna kor buu u kici karaa, hoosna waa u dhici karaa. Haddaba qiimahu mid haddii la yidhaahdo cadli ma aha, lafihii lagu soo gaday ee asalka ay kugu fadhiday ee kaa galay qiimee haddii la yidhaahdo cadli ma aha laba xaaladoodba. Hadday xooluhu faa'iideen oo qiimo intii ka badan maanta ay joogaan, masaakiintaa ku dulmanoo xaqii asxaabu zakaad ay lahaan lahaayeen qiimahan maanta ay joogta ay ku lahaan lahaayeen baa wax ka maqan yahay. Marna ninka maaliga ee xoolaha leh ee ganacsadaha ah dulmano, haddii suuq burbur iyo hoosu dhacdhacay oo alaabtani lafaheediiba aanay goynin, xoolo khasaaray oon gacan uunan ku haynin buu ka saka bixinayaa. Oo wixii kugu joogay 1000-ka shilin haddiiba maanta 800 lagu kala gadanayo, labadaa boqol ee khasaaraha sakadooda bixi bay noqon. Ee xoolo khasaaray oona gacanta ku haynin Zakadoodii in layga qaadoo bixiyo waa xoolo aanan lahayn oon zakadooda bixinayo wey. Haddaba suuqu hadduu hoos u dhaco ama khalkhal nabadgeliye intuu yimaada la xaraashayo, ama qofku lagaba yaabo inuu ganacsigii hore ka baxuu rabaa iyadoon khalkhal suuqba dhicin, baa ganacsi uga fiican buu helay, waxoogay bay isugu yar hagaagtay, kan inuu iska baabi'iyuu rabaayo inta u dambaysa xaraash buu geeyey oo ganacsiga guud kuma khasaarin, laakiin alaabtan qiimahay ugu fadhiday mise ku gadan baa dhici karta. Siyaabo badan buu hoosudhucu ku iman karaa. Calaa kulli xaal waxaa qiimaha hoos u dhigi kara hadday dowladii maxkamad iyo bangi xaraashayo oo xaraasha markuu xaraashay meel aan nin kale ku gadeen baa la ysaga gadaa xooluhu xaraash markay yihiin. Si kastaba ha noqotee sharcigu waxaa la rabaa qofku waxa uu leeyahay inuu ka saka bixiyo, wuxuusan lahayn aan sakadii laga qaadin, wax uu leeyahayna aanu sakadeeda baajinin. Walidaalika waxa saxiixa cadaaladda waxaa weeye muhiim inaad ogaataan qiimaha maanta ay ku taallaa lagaga saka bixin. Walidaalika wuxuu ishaaray, wuxuu uhi watuqawamu, haddiiba lafihaad ku soo gaday uun lagu waxaynayo qiimayn uma baahateen, waxaad gelisay waa taqaan, waa la qiimaynayaa, waxaana lagu qiimayn maanta intay joogto. Oo maanta haddii lagaala wareegayo xoolahaad tirsanayso ama ha ka bataan intii hore ama ha ka yaraadaan ama ha la ekaadaan. Saa darteed badeecaddii iyo wax waliba waa la qiimayn, qiimaha maanta ay ku taallay suuqa ka joogto ee lagu kala gadanayaa lagu qiimayn, ilaa intaasay maal iyo xoolo kugu tahay, intaasaad 2.5% ka bixin hadday xooluhu sako weli dhan yihiin. Haddiise intay khasaareen xoolihii baabi'een qadarkii sakadaba aanay gaarin, waxaa lagu leeyahay waad fasaxan tahay, waxba laguma leh, iska soco. Saasaa loo qiimeynayaa xoolaha. Waxaan la qiimeynayo waa xoolaha ganacsiga u yaalla wey. Labaa marka haddaba kala duwan su'aalahoodu soo noqnoqdaanoo mas'alada la xiriira. Waxyaabaha ganacsiga waa labo qaybood: wax isaga mirihiisa laga ganacsado iyo wax isaga lafihiisa laga ganacsado wey. Mirihiisa laga ganacsadaayoo laga faa'iidaa waa gaari shaqeeya, ama iska rogo ha noqdo, ama taksi ha noqdo, ama tareella ha noqdo, ama mid hay'ada laga kireeyey iyo shirkado laga kireeyey ha noqdo. Gaarigan lafihiisu beec maaha, mana la sii iibiyo mana la soo iibiyo, laakiin waxaa laga faa'iidaa waxa uu dhalay. Waxaa lamida guryaha, guri deegaana oo intii la dhisay la kireeyo, isagu beec maaha, laakiin ninku wuu kireeyaayo kiraa ka soo gasha. Ama guri deegaana ha noqdo ama guri ganacsi oo suuqyadan iyo huteelladii ha noqdaan, iyagu lafahoodii beec shirar la badbedelaya maaha, maal iyo xoolaa galay, xoolihii guri iyo gaadiid iyo wax lamiday noqdeen, waa la kireeyaa. Marka la kireeyo ama qoysa laga kireeyo ama qolqol huteel ha loo kireeyo ama dukaamaha laga kireeyo ama gaari la kireynaya ha noqdo ama dhulbeereed la kireeye ha noqdo, waxna waa gaadiid la kireeyo. Waxaa ka mid ah wiishashkan wax lagu qaado, riigagga ceelasha dhulka qodaa ka mida, cagafya dhulfalaa ka mida, waxaasoo dhan isku soo dar. Waxna mirihiisaa la intifaacsadaa, waxna isaga laftiisaa la sii gadaa, la soo gadaa. Labadaba nooc gaawaarida nina dhiilar buu noqon karaa, soo gadoo sii gada, oo markuu soo gadanayo inuu sii gaduu rabaa. Nina basaskaasaa u shaqeeyo, intuu soo gatuu kireeyaayo Gaarisiyo Nairobi iyo Mombaasiya u kala gooshaan, waxa ka soo baxay baa maal ka dhigtaa. Nina guryaha wuu dhisaayo wuu sii gadaa, nina waa dhisaaya oo waa kireeyaa. Haddaba farqiga waxaa u dhaxeeya, midna lafahoodaa ganacsi oo suuq yaalla, midna mirahoodaa la maalaayee lafahoodu beec maaha. Waxaan laga hadlayo waa ka laftiisii suuqa yaallee beeca way, guriga beeca, gaariga beeca, gaadiidka beeca, qalabka beeca, dharka beece lasii gado lasoo gado lasii gado lasoo gado wey. Ama dhul ha noqdo ama dhar ha noqdo ama gaadiid ha noqdo, wuxuu dooni ha noqde, kaasi curuudu tijaara la yidhaahdaa. Qaybahan kale Ee gaadiidka leh, guryaha leh, ee dhulalka leh, wax walba yeelan karaay. Markay culimmadu ka hadlayaan waxaa la yidhaahdaa almustaqallaat atijaariya, waxyaabaha ganacsi ahaan loo dhisay laakiin midhahooda la dheefsado. Su-aashu waxay tahay, xoolihii ka ururay ee ka dhigmay ee zake iyo nisaab gaaray, zakaha laga bixiye la garaye, isaga lafihiisii sanad walba ma la qiimaynayaa mise la qiimayn maayo? Halkaa waxaa ku kala duwan dahabka iyo fidada iyo kayrkood baa ku kala duwan. Waxaan la dhigtay meel ee la intifaacaya xalay baynu soo marnaye, hadday alxuliyu dhar wixii la xiranaya laysku qurxinayay tahay ama dahabaad kayd u dhigatayba uu yahay, zakaad ka bixin. Laakiin cala asaxiixi min aqwaali ahli ilcilmi, waxyaabahan mustaqallaadka tijaariga ee midhahooda la maalo lafahooda lama qiimeeyo, zakana lagama bixiyo. Saa darteed 100-ka basee uu ninku leeyahay iyo 300 ee tareelle iyo 30-ka tagsi, wixii miro ka ururaa zake lagu leeyahaye, iyaga sanad walba qiimee la dhihi maayo oo iyaga lafahooda zake laguma laha. Hada saxiix min aqwaali ahli ilcilmi. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan oo masaakiintii zakaba kama helayaan miyaa? Masaakiintu manfaco intaa ka badan bay ku qabaan. Masaakiintu guriga intaa la egee suuqa ah imisaa nadiifisa, imisaa waardiyeysa, imisaa ka shaqaysa, manaaficda mujtamaca uu leeyahay baa marar badan ka badan. Mid kalena waxaa laga yaabaa isagu inaanu isbixininba, oo baskii iyo tagsigii wuu kacay baad maqlay, shirkadii basasku way kacday, qalaf buu yidhi oo waa dhintay, waxbaa duqeeyey, waxbaa ka noqday, waxbaa la qabsaday. Sharciguna wuxuu xadeeyey unbaa zake laga qaadaa. Haddaba cala asaxiixi min aqwaali ahlicilmi waxaa weeye culimmaduna ay u badan yihiin zake laguma laha waxyaabaha la kireeyo, lafahooda laguma laha, laakiin lafahooda waxa laga ganacsado baa zake lagu leeyahay. Iyaga wixii ka ururay baa su'aal ka iman karta ad isweydiinaysaa, see zakadeeda loo xisaabi haddiiba dad shirkada isku lahaayeen gurigan iyo gawaaridan oo bishiisa ama saddexdii biloodba wixii uga soo baxa inta ay qaybsadaan jeebka kala gashadaan oy kala dareeraan oo sanadkiiba bishiiba bishii lagu gaaroo biilba ay tahay, zake see looga qaadi baa su-aasha inay timaadaan laga yaabaa. Su-aashan su-aal lamidoo iman karta laga yaabana waxaan soo qortay ku jirtaan ku lamaaneeyo. Masaladaa waxaa lamidoo shabaha shaqaalaha mushaarka qaata. Bil kasta lacag baa soo gasha, laakiin biilku isma gaadho. Waxaa laga yaabaa sanadku markuu dhammaado ninka waxba uma dhigmaba, mushaar buu qaataa, laga yaaba mushaar badan buu qaataa, laakiin Soomaalida hore bay u tiri nin waliba taagtii bay qodaxi ku tagtaa. Markaa qodax ku istaagto haddaad fudud tahayna in yar bay ku mudi, haddaad aada u culus tahayna meel fog bay kugu tegi. Macnaa waxay uga jeedaan nin walba inta jeebkiisu yahay bay baahidiisu noqotaa. Shalay waxaadan u baahnayn baa maanta wax dheeraada markuu ku soo galo baad u baahan. Dadaadan duruuftooda dareensanayn, waayo waxba kama qaban kartid, baa maanta markuu wax kuu soo kordho duruuftoodii ku xanuujin. Marka wixii waxaa laga yaabaa asagoo wax badan qaata in bisha aakhirkeeda biilkii ka go-an laga yaabaa, oo mid waxoogay yar qaata uu ka sii daynsado. Marar badan bay dhacdaa. Haddaba ninkii mushaarka badan qaadanayey, banki maneeja wey, shirkad weyn buu manajer ka yahay, waxaa laga yaabaa meelaha Nairobi joogaa 150,000 iyo 200,000 buu qaataayo mushaara bishii. Ninkaasi sanadkii intuu bil walba qaadan jiray ma loogu dhufanayaa mise wixii uu cunay cun? Ninkan kirada nimankay ka soo gashay guryahan kirada laga ururiyo ma la xisaabayaa sanadkii intaasaa idin soo gashay meeshaad doontaanba geeya? Culamada qaar ba waxay isku dayeen say dowladdu ila dhaqaala u hesho zakada masaakiinta iyo fuqarada loo badiyo in la yidhahda ha loo xisaabo, sida ariiqadu maray Sheekh Yuusuf Alqardaawi kitaabkiisa Fiqhu Zakaad uu maray. Culimo dhowraa isku dayey waxoogay il dhaqaale in la sameeyo, laakiin intaan ogahay jamaahiiru ahlilcilmi xoolihii wixii dhigma ee sanadku intuu soo wareega lagu soo gaadho baa zaka laga rabaa. Wax badanna kama duwana, dukaankaa kuu furan waxunbaa faa'iide kaa soo gashaa.
Inunbaad hoosta ka biilataay oo kharashaadkaaga ku baxa. Ninkan ama guriga gaari bay ka soo gashay ama mushaar bay ka soo gashay, haddana nolol maalmeedkiisiibuu ku dabaray oo haddii wax ka soo haraan oo waxu dhigmaan oo sanduuq wax u galaan, zakana gaaraan, zakadii waa laga rabaa. Haddayna waxbaba dhigminna, gurigan dheereed fiirsanaysa waxaa laga yaabaa dad kale inayna ahlu zakaad baahayn oo fuqara yihiin oo 100 qof isku leeyihiin, wixii soo baxay biilkaba uusan ugu fillayn. Ee fuqaraan biilkooda haysanin zakaha laga qaaday intee ka keeni adig? Marka adigu waxaa laga yaabaa banaanka korkaad ka eeganaysaa, gudaha laakiin umam ilaahay baa ku dhex jira. Haddaba mustaqalaadka tijaariga ah, ama doomo lahaw, maraakiib lahaw, diyaarado lahaw, waxaa dooni lahaw, lafahooda haddaan ganacsi loo haynin ee la kiraynaya zaka laguma laha. Wixii ka soo baxay, wixii ka dhigma, wixii la cuna la cun, wixii meel kala aadee qaraabo iyo dad ku baxana bax, wixii khasaare iyo tuug xadana xallaxad, wixii soo haray wixii ka dhigma ee zaka gaaraa sanadka akhirkiisa zaka lagu leeyahay. Wama stukhrija, wixii lala soo baxo oo min macaadini adahabi waalfidati, dahabka iyo fidada macdantooda ee dhulka lagala soo baxo, yukhraju minhu waxaa laga bixinayaa rubucu lcushri baa laga bixin fi lxaali markaaba. Wamaa yuujadu wixii la helo oo min arikaazi waxyaaba aasnaa ahna fa fiihi alkhumusu baa laga rabaa. Halkan wuxuu ka hadlayaa ninkani xoola aad shaqaysatay ma aha, xoolo wakti badan kaaga baxayna ma aha, xoolo unbaad dhulka ka qodatay ood ka heshay. Xoolaha dhulka laga helay baa laba ah: inay hayd macdan ilaahay ku abuuray meeshan oo ama beertaadii dhexdeedii ama meel duur ah unbaad meel goda ka heshoo dahabka iyo qalinka laga qodo, waad iska fooftayoo meelunbaa intaad qodatay unbaad jawaano dahaba ka soo raratay. Kaasi dee xoolo sanad ka soo wareegay maahana, wuxuu leeyahay isla markaaba waa la qiimayn, 2.5% baad bixin, sanad looma baahna. Waa xoolaha ku soo galay ma aha, waa xoolaha ku soo galay ma aha, qaybtii faa'iide dhalatay maaha xoolahaad haysay ama xoolo aad lahayd waxay dhaleen maaha, waa xoolo dhulka ilaahay kaa siiyey wey. Waase haddii ay dahab iyo fido yihiinoo jinsigooda zake ku waajibto, hadday maar iyo waxyaabo kala tahay waxba laguma laha. Midda labaadna waa xoolo meeshan dad ku aastay, dadkiina waa hora tageen oo aan la garanaynin nimay ahaayeen. Adigoo meel beera iska falanaya ama meel guriga iska qodanaya unbaad umamkii tegay wax meesha ay dhigteen oo sanduuqyo dahabiyo wax ugu aasan yahay unbaad ka duldhacday. Rikaas baa la yidhahdaa. Kaa maxaa lagu samayn? Kaa isaga baabu zakaat ma aha, baabulghanaa'im buu u dhow yahay. Haniimadii dagaalka jihaadka lagu qabsaday buu shabbahaa, sababtoo ah xoolahani waa xoolo hortaa adiga hortaabay milki bini aadam galeen. Milkigii bini aadam xoolo galay oosan isagii ku siinin ood adigu soo halootay ama aada soo qaadatayna haniimay u dhowdahay. Oo maxaa haniimo u dhoweysiiyey? Rikaas maxaa la yidhaahdaa? Dhe waxaan aasan waa wixii ay gaalo aaseen ama la garan waaye gaal iyo muslim wax lahaa. Haddiise meeshii astaan muslim lagu arko oo sanduuqii meeshaa magac muslim ku qoran yahay ama hebel hebel baaleh la yidhaahdo, wax farac iyo duriyo ka tegayna la waayo, waa min baabi daallati, baadi la helay wey. Baadi la heloo muslimkii lahaa aan la gaari karin, carifhaa sanatan wey, baabu daallay geliyo xoolo muslim lahaa wey. Haddii isagii la waayey oon laba heli karin, kadib culimmadu laba qowl bay leeyihiinoo qolo waxay yidhahdeen yutasadaqu canhu, isagii baa loo sadaqaynayaa. Qolana waxay yidhahdeen baadi lasoo heloo muslim leeyahay, xaataa dhul muslim laga helay, markaad muddadii yabohise la waayey de waa la qaadan jiree waad qaadan, waa xoolo milki muslim hortaa galay oo la ogyahay. Laakiin xoolo muslim nimaan ahayn oo gaal ah meel ku aastay, adi xoolo gaal lahaa haddaad hesho soo haniimo uma eka. Baabulhaniimo mariya wa fi rikaazi alkhumusu dheh. Haniimo markii la helo Khumus nabigii aalubeytkii ay qaadan jireen, waclamuu ana maa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu. Halkaa mari khumuskeeda, khumuskaasaad bixin oo khumuskii markii laga saaraa haniimada yaa lahaan jiray dadka khusaada mujaahidiinta lahaan jiray. Mujaahidiintu waa kuwe? Waa kuwii xoolahan soo qabsaday ka soo reetay gaalka. Kuwan yaa helay? Adiga. Afartii kale adaa iska leh. Shan qayb qaybi oo qaybna bixi, afar qayboodna adigu la har. Masaladu haniimay shabahdaa, taana waa daahiru nas masaladan dambo. Wa fi rikaazi alkhumusu, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolahan rikaaska ah markii khumus laga bixinayo ma waxaa laga rabaa nisaabkii zakada inay gaaraan? Fuqaha shaaficiyadu laba qowl bay leeyihiinoo khumus ha laga qaadee dhinac bay zakada ka shabbahdaana way leeyihiin. Saa darteed nisaabu zakaad inay gaartaa la rabaa. Qowl qadiima imaamu Shaafici leeyahayna wuxuu leeyahay haniimay shabahdaaye zake shaqa kuma lahoo nisaab shardi maaha, in yar iyo in badan waxaad hesha shan meelood meel bixi, wahuwa aqrabu lisawaabi. Qowlkaa qadiimkaa baa sawaabka u dhow. Sanadna wareegiina shardi ma ahano, wixii la helo markaaba ha laga bixiyaa la yidhi. Macaadintana tana looga qiyaastay inaan xawl iyo sanad loo baahnayn. Intaasi abwaabu zakawaadkii buu kaga gudbay. Faslun. Wa tajibu way waajibtaa zakaatu lfitri, way waajibtaa bialaaati ashyaaa, saddex shardi bay ku waajibtaa in laga helo. Shardiga koowaad alislaamu, waa inuu islaam yahay. Qofka zakadu ku waajibaysa zakaatu lfitri waa inuu islaam yahay. Taana xadiidkii Ibni Cumar bay ku caddee saxiixaynko, markuu nabigu zakada laga bixinayo dhidiga, laboodka, ilmaha, intabuu ka hadlayey baa wuxuu ku gebagabeeyey min almuslimiin, oo muslimiin ah. Halkaa maxaa ka baxay? Haddaad addoon gaala leedahay, addoon gaala haddaad leedahay, ama islaantaad qabtaba ay gaal kiristan iyo yuhuuda tahay, yuhuud buu qabaadu waxaa waxay baad u aragteen, lakiin ahlu kitaab ay tahay dheh si erayga idinku fududaado, zakaatulfitri ma ka bixin? Maya, min almuslimiina wey. Haddii ninkuba islaam yahay oo aabbihii iyo hooyadiina muslin aynan ahayn, isaguna nafaqadeedu iyo biilkooda waajib ku yahay, zakaatulfitri ma ka bixinayaa? Maya, min almuslimiina taalla. Hadday cagsi tahayna, haddii addoonku muslimo isagoo ninkii lahaa ee gaal yahay, ama wiilkii yaraa muslim yahay, odaygii aabbihii ay nafaqaynayeyna weli gaal yahay, duqii gaalkahaa waajibba ku tahay qofkuu mas-uulka ka yahay muslimkaa zakaatulfitri inuu ka bixiyo? Cinda ashaaficiyati nacam. Waayo muslimkan waajib bay ku tahay, waajibaadkiisa yaa lagu lahaa? Ciddan masruufaysa. Annaga shaqo kuma lihin gaal iyo muslim wuxuu yahay. Muhimaddu ma aha diinta qofka wax bixinayee, diinta qofka laga bixinaya weeye. Min almuslimiina maadaama la yidhi, saasay fuqahada shaaficiyaduna leeyihin raxmat ullaahi calayhim jamiican. Shardiga labaad wa biguruubi shamsi, qoraxdu inay dhacdo min aakhiri yowmin, maalinka ugu dambeeya oo min shahri ramadaana ka mida, maalinta bisha Ramadaan ugu dambaysa inay qoraxdu dhacdo ay ciiddu soo gasho. Halkaa fuqahada shaaficiyada iyo fuqaho badani waxay leeyihiin zakaatulfitri waxaa laga rabaa qof jamciyey bayna ramadaana wa shawaala. Qof Ramadaan keliya noolaa oon shawaal soo gaarin oo bisha dhexdeedii dhintay, walow galabtii ugu dambaysay intayna qoraxi dhicinba ha noqotee, isaga waxba laguma laha. Qof aan Ramadaan soo gaarin oo markii bishii ciiddii la arkay salaadii maqrib ilmo dhashayna zakaatulfitri laguma laha. Laakiin hadduu bacda alcasr dhasha ramadaankii, habeenkiina maqribku u dhaco, maalintii ramadaankiina waxbuu ka soo gaaray, ciiddiina wuu soo galay, zakaatulfitri baa laga rabaa. Haddii suu u soo noolaa maqribkii markii la tukadee la afuro uu naf baxana, zakaatulfitrigiisi waa la rabaa. Saas darteed bu wuxuu ku leeyahay Waxay waajib ku noqotaa qofkii oo nool biguruubi shamsi inay u dhacdo min aakhiri yowmin min shahri ramadaana. Xilligaa inta ka horeysa ma waajibto. Xataa haddaan nidhaahno waa la sii bixin karaa, waa min baabi tacjiili sadaqati oo la hormariyey, wakhtigeedii inuu galay ma aha. Saddex, wujuudi alfadli, wax ka badan inuu haysto can quutihi wuxuu cuni lahaa wa quuti ciyaalihi, ciyaalka inta uu nafaqeeyee biila waxay cuni lahaayeen fii daalika alyowmi, maalinkaa ciidda ah. Maalinkaa ciiddaa wax kaa badan inaad haysataa la rabaa. Taana waxay u shardiyaan cumuuman waa maqdiradii iyo daaqadii. Fuqahadu haba isku qabtaane, qolaa waxay leeyihiin maalikiyada qaybo ka mid oo kaleeto an yakuuna cindahu akharu min quuti sanatin, sanad wuxuu cuni lahaa ka badan ninkii haystunba zakaatulfitri laga rabaa. Halkaasi fuqahada maalikiyada qaarkood marayaan. Laakiin asaxiixu waxaa weeye ninku hadduu intaa haysto waa lagu leeyahay zakaatulfitri. Hadduusan haysaninba, laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa dheh, nagu waxaynan awoodin ilahay dusha kama saarin. Sharcan waajibkuguma aha inaad zakaatulfitri soo daymato, laakiin waxaa xaaraan kaa ah inaad zakaatulfitri soo tuugsato, waayo tuugsigu waa xaaraan.